Munaasabadday xilalka kula kala wareegayaan gudoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo gudoomiyaha hore hay'addaasi shaqaalaha ayaa ka qabsantay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, la taliyaal iyo mudsharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali.
Waxaanu ku soo shaqaynay 41 goobood oo dalka ah. Halkaa waxaanu ka gaadhnay Looyacaddo, halkaana waxaa laga gaadhay magaalada Dhahar la yidhaahdo. Meel walba howlwadeennada shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu cagtay soo dhigeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa runtii dadkii meelaha laga shaqaynayay loogu tegayey een ahaynba shaqaalaha oo dareemayey hay'adda shaqaaluhu inaanay khayr mooyaane shar u wadin, na soo dhaweynayey. Waxyaabaha xusuusta le waxaa ka mid ah, intaa waxaanu wadanay dhulkaa masaafadaa leh, waxaynu wadanay baabuurta dowladda. Cid waliba markaan kayuuga anagoo ku jirna sacab iyo mashxarad baana lagu soo dhaweynayay. Taasi waxayna tustay jacaylka ay dadku u hayaan dowladooda. Taasi waxayna tustay kalsoonida in go'aano adag la qaato, geesinimo la sameeyo, dadka la dhex tago, la yidhaahdo malihid magacaa ay dadku u baahan yihiin, laakiin dadku aanay u baahnayn in dusha laga salaaxo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiradii iyo agaasimayaashii kasoo qayb galay kulankaasi oo ay weheliyeen la taliyaha dhinaca imtixaanaadka ee hay'adda shaqaalaha iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada.
Sidaa la sheegay iyo sidaynu wada arkaynaba, hawl badan baa uu qabtay guddoomiyihii intuu joogay. Marka waxaan leenahay hambalyo. Sidaa la sheegayna waa hay'adaha waxay qabtaan la arko. Shaqo qaloo la haystaa laba qaybood bay leedahay. Qaybi waa diyaarinta iyo processka waxa la yidhaha, waxna waa outcome-ka ka soo baxee soo gaadha bulshada.
Recordka uu ka tegay aad bay u fiicnayd. Dee tough jobna way ahayd mararka qaarkood, waayo aniga laftigaygu xafiiskaan ugu tegey. Dee cadaaladdiina waa inay socoto.
Annagu ka wasaarad ahaana waxaan leeyahay si weyn maalin aan hor istaago uu soo celiyey Sharmaarka garan maayo, anoo hor fadhiistay wuxuu la tegey garan maayo maruu soo celiyey. Ma garan karayo guddoomiyaasha kale, ku-xigeenka iyo giddi bahdoona soo celisayba garanba maayo. Mushkiladda aanu la nimaadno halkaasay ku xallilaan.
Wasaaraddaad ka tagtay maanta waxaa laga yaabaa inaan cidi kaa hadalhayn ee berigii hore aad ka shaqaysay, laakiin maanta tan waxaad kaga tegaysaa raad magacaagoo madow laa samaxalla ama isagoo cad oo baal dahaba ku qoran.
Ay xubno hay'adda shaqaalaha dowladda imtixaan laga soo qaaday ay halkan ka maanta qaarna ay xaraysan yihiin oo shaqo qaran madaxweynuhu ku dhawaaqay, qaarna ay hay'addu imtixaan ka qaaday.
Lacagta weel baaka anaa keenay, laakiin inankaan adeerka waxa uu isticmaalay si fiican weliba raganimo leh, waan ku faraxsanay.
Inaynu ku ammaano kartida iyo aqoonta wanaagsan ee uu ku soo kordhiyey hay'adda shaqaalaha dowladda.
Mishiinkii la rabay inuu dhaqaajiyo tayada shaqaalaha dowladda, laga hirgeliyo siyaasadaha qaranka. Hirgelin markaan leeyahay waa in dadkii siyaasadaha fulin lahaa maxadkan ay soo maraan.
Waayo madaxda had iyo goor limitation bay sameeyeen, waqtigaa ku adag helitaankoodii iyo accesskoodii iyo gelitaankooda iska adag. Marka waa ugu mahadcelinayaa runtii, mar walba waa heli jirnay, saacad walba waa heli jirnay.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed, waxaana uu ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xilka hayay.
Hay'adda shaqaalaha dowladda aan ugu yimid xafiiska oon gunnaba lahayn, dadkaad aragtayna nafurka ku shaqaynaya ee imtixaamada qaadaya ee gobol walba jooga, kooga ugu sarreeya 1 milyan buu qaadan jiray, waa $100 lacag ku siman. Shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda ka shaqeeyo ee shaqada quruxda badan ee laga warramayo qarankeena ugu aadanaa. Waxaan raacsanaa haybaddii hay'adda shaqaalaha dowladda oo u baahnayd iyadoo dhisan in kor loo sii qaado. In kor loo sii qaadana waa inaad wasiir Cawaale isku dhacdaan baa qasab ahayd, oo ama shacabkaa dooranaysay ama mas'uuliyiinta inaad saaxiib noqotaan, labadaa mid baa dooranaysay.
Gudoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
In bini aadan la maamulo oo laga dhiso xagga caqliga, aqoonta, altitude-ka iyo akhlaaqiyaadka iyo weliba duruufaha ku xeeran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee ah inaynu nahay dal 95% ee la soo dega baahidooda waxay u baahan yihiin, marka loo eego inay 5% ka tahay waxaynu dhoofinaa. Taasina ay keenayso oo aanay suurtogelinahayn inaynu yeelanno fursado badan oo shaqo iyo dhaqaale.